Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa bilaabay dayactir uu ku sameynaya waddada Balligubadle. Xildhibaan Nacnac waxa uu sheegay in waddadu ka wadaan dayactiri, taasoo wakhtigan la soo dariistay jajab iyo gooniin ay sababeen roobabkii guga ee dhowaan ka da'ay dalka. Mid ka mid ah injineeradii dayactirka ku sameynayay waddada ayaa ku ammaanay xildhibaan Nacnac dadaalka ugu jiro danta guud, khaasatan waddada isku xidhista magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Xildhibaan Nacnac ayaa geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dayactirkan uu ka wado waddadani, waxauna yidhi:
Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin halkan aad saaka igu timaadeen. Iminka saacaddu waa 12-kii, milic bayna haysaa, waxbaynu ku raajin mayno. Waddadan waa tii isku xidhiidhinaysay ee Balligubadle iyo Masallaha iyo Salaxley iyo Hargeysa iyo Balligubadle, inta waa waddada ka dhexaysa isku xidhiidhinaysay. Wataa wada burburtay, baabuurta waaweyn ee aragteen baa maraya, roobkina waa waxbuu yeelay. Haddaan maanta adeer la qaban, meel fog baa laga dooni doonaa. Waa laba, waa kilomitr iyo badh. Haddaan halkaa la qaban, meel fog baa laga dooni doonaa. Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah waxay waddada kusoo caawin kareen inay kusoo caawiyaan, waayo waddadan xoolo madi iminka ilaa 1000 ilaa 1500 meelahaas ku filan way doonaysaa marka caadigeedu lagu soo celiyo. Laakiin hadhow haddii aynu ka saa laga tago, waa laga kici doonaa. Marka waniga anigu amray wataa la samaynayo, qofkii kusoo darsanaya waxba ahlan wasahlan baanu leenahay. Dee wataa waddadii wayna sugaysaa. Maalin dhaweed qaar baa isku qabsadeen meesha, waddadan bay isku qabsadeen. Annakaa maraynay, annakaa marayna. Waa qalad in la isku qabsado, waa qalad. Annakaa samaynay, annakaa samaynay, waa la wada samaystay waddadan. Nebigu wuxuu waddadaa la wada marayo ajar baa laga helaya. Qofka dhagax ka qaada, qofkii wax ku soo darsado baa ajar ka helaya. Qof kastana waa loo ogolaya, ka kililka shanaad ku socda, ka Salaxley ku socda, ka Balligubadle ku socda, waddadaasayna wada xidhiidhisaa. Marka waddadeena aynu ilaashano. Kuwa taa hore waa wanaagsan tahay, laakiin halkanay magaalada uga baxayso kilomitarkaas iyo barhkaas waa khalaas, weyna ka arkaya adeer. Dadkan waxaan leeyahay bal soo eega, dowladda hoose waa tii berigii noo samaysa, Allah barakeeyey. Iminkana haddii wax nagu saacidayso, shaqaali bay nagu saaciday, dee daamurkii iyo shaqaalii wixii baa iska bixiyay bay leeyihin. Marka ahlan wasahlan baan leenahay. Marka waxaan leenahay waddada waxaa laga qabta baan adeer leenahay.
Waa Mahadgeele, Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.